Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Talaado 12-ka bisha May sanada 2020-ka. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid a Axmed Madoobe oo wajahaya culayskii ugu weynaa ee uga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Mid ka mid a mas-uuliyiintii maamulka Axmed Madoobe oo isaga oo ka tiinadeysan Muqdisho laga soo dejiyey, kadibna xabsiga loo taxaabay. Maamulka iyo shacabka gobolka Gedo oo hal arrin oo muhiim ah ka dalbaday dowladda federaalka. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo xujo adag hordhigay beesha caalamka. Wasiir ka tirsan dowladda oo uu ku dhacay coronavirus oo ka hadlay xaaladiisa. Wiil gabar la dhalatay u dilay Facebook dartiis. Iyo maxaad ka dhexeeya safarkii Afwerki ee Addis Ababa iyo xaaladiisa caafimaad? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa guddoomiyihii degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, Iimaan Cadow Kaarshe, ayaa isagoo xiran markaasi ama katiinadeysan laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, siday noo xaqiijiyeen xubno xogogaala. Guddoomiye Iimaan Cadow ayaa dhowaan diiday xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka. Waan waan ay sameeyeen odayaasha deegaanka iyo mas-uuliyiinta gobolka ayaa miro dhali waayey, waxaana la sheegay in guddoomiyaha uu diidanaa xilka qaadistiisa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ka soo qabtay magaalada Garbaharey, waxaana diyaarad gaar ah looga qaaday isla magaaladaas isaga oo la geeyey Luuq. Lama oga sida ay ka yeeli doonto dowladda Soomaaliya, hase yeeshee waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiin dhowr ah oo diiday isbeddelka gobolka, kuwaasi oo qaarkood sidan oo kale ay u soo xirtay dowladda. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in faragelin ay ku hayso maamulkaas, gaar ahaana arrimaha gobolka Gedo, iyadoo ka digtay khatar arrinkaasi ka dhalan karta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayey isku dubaridka u gurmashada Qardho oo ay ka qayb galeen safiirada dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya, hay-adaha gargaarka, Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbixin faahfaahsan ka bixiyey xaaladda taagan iyo nuuca kaalmada degdega ah ee hadda loo baahan yahay. Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in xaaladahan oo kale wadajir loo wajaho ayaa ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah iyo saaxiibada Soomaaliya inay u gurmadaan dadka reer Qardho si dhib markaasi ama dib loogu soo celiyo noloshii caadiga ahaa. Ra-iisul wasaaraha oo beesha caalamka uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ayaa sidoo kale dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada Puntland, ku ammaanay sida midnimada iyo dhaqashada leh ama damqashada leh ee ay uga gurmadeen dadka ku nool Qardho xilligii ay daadadku kusoo rogmadeen. Dowladda federaalka ayaa qeyb libaax leh ka qaadatay howlaha gurmadka magaalada Qardho. 27-kii bishii Abriil ayaa roobab lixaad leh ka da'een magaalada Qardho, kuwaasi oo sababay dhimasho, burbur guryo iyo sidoo kale barakac iyo sidoo kale ganacsiga magaalada oo intiisa badan burburay. Wasiirka ganacsigii ee dowlad goboleedka Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi ayaa ka warramay siday xaaladiisu noqotay markii uu ku dhacay xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Wareysi gaar ah oo uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayuu ku sheegay in markii ugu horreysay uu cudurka iskaga shakiyey kadib markii uu dareemay astaamo aan aad looga aqoonin COVID-19. Maalintii Arbacada ee ay bishu ahayd 6dii ayaan dareemay indha xanuun. Sidaad la socotiinna cudurku waddanka ayuu ku jiray oo maalin kasta qof baa soo dhacayay. Maadaama indha xanuunku uu yahay calaamadaha ugu waaweyn ee la dareemo, haddana shaki baa i galay oo dadka ayaan weydiinayay. Maalintii saddexaad ayaan si toos ah u dareemay calaamadihiisa guud ee cudurka, ayuu yidhi. 3 maalin kadib wuxuu sheegay inuu dalbaday gurmad caafimaad, markii baaritaanka lagu sameeyeyna laga helay cudurka. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay inuusan si dhab ah u ogeyn qaabkii uu ku haleelay cudurka, inkastoo uu dhowaan safar ku tegay magaalada Qardho. Waxaan ka mid ahaa wasiiradii u gurmaday fatahaadii ka dhacday Qardho. Aniga iyo wasiir kaleba wuu nagu dhacay cudurka, laakiin in sidii uu noo asiibay ma garan karno, sababtoo ah waxaa dhici karta inuu qofku muddo wado markaasi ama wado cudurka. Marka ma fahmi karo inaan sii wada markaas sii wadanay oo uu markaasi nagu dilaacay iyo inaan meesha ka soo qaadnay, ayuu yiri wasiirku. Wasiir Cabdulaahi ayaa intaasi ku daray in hadda ay xaaladiisu wanaagsan tahay, uuna waalid markaasi ama uuna weli ku karantiilan yahay gurigiisa. Cudurka COVID-19 ayaa bilihii lasoo dhaafay si xawli ah ugu socday guud ahaan Soomaaliya, inkastoo saameynta ugu ballaaran uu ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya.
oo xoogga saareysa xakameynta faafitaanka cudurkan ayaa sameysay qorshayaal lagula dagaalamayo saameynta cudurkan coronavirus. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa xogtii ugu dambeysay ay soo saartay 10-kii bishan ku sheegtay in la diiwaan geliyey 57 kiis oo hor leh, 3 bukaanna ay u geeriyoodeen, 8 ruux oo kalena ay ka bogsadeen. Fawziya Abikar Nuur oo ah wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale caddeysay in xaaladaha cusub ee laga diiwaan geliyey gobolka Banaadir 23, Somalilandna 17 laga diiwaan geliyey, halka Puntland iyana 17 laga diiwaan geliyey. Sidaasi awgeed, tirada xaaladda COVID-19 ee guud ahaan Soomaaliya laga diiwaan geliyey ayaa mareysa 1054 xaaladood, 51 bukaan ayaana u geeriyooday cudurka, halka ay ku bogsadeen 118 ruux. Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa ku baaqday in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay qaataan talooyinka caafimaad ayna dhaqan geliyaan tillaabooyinka lagu xakameynayo COVID-19 si guul looga gaaro dadaalada sare loogu qaadayo badqabka bulshada. Kooxda safka hore ee uga jirta la dagaalanka fayruska corona ee Soomaaliya ayaa walaac ka muujinaya in cudurka uu si xad dhaaf ah u fidiyo ama u fidayo, iyagoo sheegay in bulshadu aysan badanaa u hoggaansamin talooyinka la xiriira xakameyntiisa. Wararka laga helayo gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa sheegaya in laba qof oo looga shakisan yahay fayruska corona lagu karantiilay magaalada Beled Xaawo kadib markii lagu arkay calaamadaha uu leeyahay cudurka COVID-19. Kooxda caafimaadka ee magaaladaasi ayaa sheegaysa inay jiraan dad kale oo calaamadahan isku arkay balse aan ogolaan inay yimaadaan xarumaha si baaritaano loogu diro. Isuduwaha caafimaadka Beled Xaawo Cabdi waa Axmed Cadow oo BBC da wareysi siiyey ayaa sheegay in qof xanuunsanaya ay ku arkeen calaamadaha cudurka kadibna ay karantiileen islamarkaana ay baaritaano ka qaadeen, inkastoo weli aan loo qaadin shaybaarka Muqdisho oo ah halka ugu dhow ee ay baaritaan ka heli karaan. Dadka aan karantiilka ku sameynay waa laba nin oo uu mid daran yahay, isagoo waxa uu noo imaaday isagoo markaasi waxa uu inoo imaaday ay calaamadihiisu ka muuqdaan, naqaska uu ku dhagan yahay, kadibna waxaan u qaadnay xarunta karantiilka isaga iyo qofkii waday oo isagana calaamado yaryar aan ku aragnay. Intaa kadib waxaan sameynay baaritaan ayaan ka qaadnay, baaritaankiisa waan dirnay, Xamar baan u dirnay, weli maanan helin in la xaqiijiyo inuu qabo iyo in kale, weli nooma soo bixin natiijadu, ayuu yidhi Axmed Cadow. Beled Xaawo malaha xarumo daweyn iyo karantiil oo lagu talagalay dadka uu ku dhaco COVID-19 iyo sidoo kale xarumo baaristoona. Isuduwaha caafimaadka ayaa sheegay in 2 maalmood ka hor ay ka qaadeen qofka ay ka shakisan yihiin baaritaanadii loo baahnaa, laakiin weli aanay gaarin Muqdisho oo ah halka uu yaallo shaybaarka lagu baari lahaa, islamarkaana aanay garanayn waqtiga ay natiijada baaristu soo bixi doonto. Natiijadiisa ma naqaano, doraad baan ka qaadnay baaristii, diyaaraddii doraad loogu talagalay maysan helin, inuu shalay baxay ayay ahayd, haddana shalay ma bixin, maanta inuu baxaan rajeynaynaa, marka waqtiga uu qaadan doonana ma ogin ee ay ku soo noqon doonto, ayuu yidhi Axmed Cadow. Tirada dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19 ee guud ahaan Soomaaliya ayaa kor u dhaaftay 1000 qof, iyadoo tirada ilaa iyo hadda u dhimatana lagu sheegay inay ka badan tahay 50 qof. Markana waxaan eegi doonaa sheeko wararkan oo dhan markaasi ama wararkaan idiin hayno oo dhan ka duwan. Waxaa la sheegayaa wiil in gabar la dhalatay uu dilay Facebook dartiis. Baraha bulshada ayaa waxaa qabsaday gabar 14 sano jir ah oo uu walaalkeed u dilay Facebook dartiis. Dhacdadan oo ka dhacday Jordan ayaa ka caraysiisay dad badan. Wiilkan oo 25 sano jir ah ayaa dhabarka toori ka geliyey walaashiis oo 14 sano jir ahayd kadib markii ay taleefankiisa ka isticmaashay barta Facebook. Dacwad soo oogaha ama dacwad soo oogaha oo lagu magacaabo Saalax Al Taalib ayaa eedeysanaha ku eedeeyey inuu dilay walaashiis, waxaana muddo 14 maalmood lagu haynayaa xabsiga. Qof goobjooga ahaa ayaa warbaahinta u sheegay in dhacdadan ay dhacday shalay, uuna wiilkan walaashiis toorida geliyey isagoo ka caraysan falka ay samaysay. Markana madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa Axaddii 3dii May waxa uu booqasho lama filaan ah ku tegay dalka Itoobiya, isagoo soo afjaray warar la isla dhex marayay oo ku saabsan halka uu ka baxay keligii taliyahan caburinta ku haya dadkiisa. Booqashadan ayaa la yaab ku noqotay dad badan, sababtoo ah sida uu cudurka coronavirus u bilowday madaxda caalamka waxay intooda badan kulamadooda ku qabanayeen muuqaal xagga internetka ah. Sidaa daraaddeed waxay tani abuurtay su'aalo la iska weydiinayo ujeedka dhabta ah ee ka dambeysa socdaalkiisa. Waxaa hadda soo baxaya in qorshaha safarka Afwerki uu la xiriiro inuu ku beeniyo warar ay aad u hadal hayeen qurbo joogta Eritrea iyo dadka Itoobiya oo ku saabsan in sababta aan muddo loogu arag fagaaraha dadweynaha ay tahay in xaaladiisa caafimaad ay liidato. Socdaalkan ka hor, Afwerki ayaa socdaal qarsoodi ah ku tagay dalka Sacuudiga oo sida la sheegay uu u aaday xaalad caafimaad, taasi oo sare u qaaday wararka la xiriira in caafimaadkiisa aanu wanaagsanayn. William Davidson oo ah falanqeeyaha sare ee hay'adda xasaradaha caalamiga ah International Crisis Group ICG u qaabilsan Ethiopia ayaa sheegay in sababta Afwerki uu u doortay in kulamo lagu qaban karo online uu u tagayo Addis Ababa ay tahay inuu yidhaahdo waan caafimaad qabaa. Kadib markii wararkii xaaladiisa ay sare u kaceen, Afwerki waxa uu doortay inuu sameeyo jawaab xooggan oo ah in caafimaadkiisu aada u wanaagsan yahay, islamarkaana weli uu xiriir wanaagsan la leeyahay Abiy, kaalin firfircoonna uu ku leeyahay diblomaasiyadda gobolka, ayuu yiri William Davidson. Si kastaba, taxliilayaasha qaar ayaa rumaysan in go'aanka Afwerki uu ugu jawaabay wararka ku saabsan caafimaadkiisa laga yaabo inay sii xoojisay tuhunkii, iyada oo dirtay fariin ah inay wax ka jiraan, sababtoo ah warar aan waxba ka jirin kama jawaabin. Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen bartan aan YouTube-ka ku leenahay. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh wabarakaatuh.